Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kuli xaal. Waxaynu ku jirnay dhaartii. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa xuruufu lqasam, xuruufda haddaba dhaartu, alalifu alif weeye, wain lam tashtahir yaanay caan noqoninbe, walbaawu ba weeye, wa taawu ta weeye, walwaawu wow weeye. Walow qaala hadduu yidhaahdo allaahu, hadduu yidhaahdo, wadama uu godo allahu yidhaahdo, ow fataxa allaaha uu yidhaahdo, ow kasri Allaahi, ow sakana allahu yidhaahdo, fa kinaayatun, kinaaya maldah weeye. Wa alfaadu lyamiini, yamiinta iyo dhaarta alfaadeeda wey, ka uqsimu waan ku dhaaran, aw aqsamtu waan ku dhaartay, aw axlifu waan ku dhaartay, aw xalaftu waan ku dhaartay, aw aczimu, aw cazamtu, yacni iyana waa dhaarun, cazamtu billaah, in lam yurid ikhbaaran haddaanu waran ula jeedin. Fain lam yadkur illaha aw sifatan sifatu haddaanu sheegin, falaysa biyamiinin, dhaar markaa ma noqonayso. Waxa uhi sheekhu: wa xuruufu lqasam, xuruufda dhaartu, alalifu waa alif, wain lam tashtahir yaanay caanba noqonin oonay dhaarta caan ku noqoninbe, haddana waa loo isticmaalaa. Allaahi oo kale waa kii xadiidka Imaamu Muslim iyo Tirmidi ay warinayeen: "Allaahi ma ajlasakum ilaa dalik", kaa mooye wax kale idinma fadhiisinin miyaa? Ay "Allaahi ma ajlasana ilaa daka", kaa mooye wax kale nama fadhiisinin nabiga sala allahu alay sl ay ku lahaayeen. Walbaawu ba'da weeyo, waa markaa ta ugu badan, yaxlifuuna billaahi maa qaaluu. Wa taayi iyo ta'dii oo tallaahi taftau tadkuru Yuusufa, taaduna markaa iyaduna waa xarfu dhaareed. Walwaawi iyo wowdii, wallaahi laaqzuwanna Quraysh ayaa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Walow qaala haddaba hadduu yidhaahdo allaahu, hadduu yidhaahdo, wadama ugudo allaahu yidhaahdo, aw fataxa allaaha buu yidhi, aw kasara Allaahi buu yidhi, aw sakana allah buu yidhi, fa kinaayatun, waa kinaaye iyo malda. Hadduu dhaaru la jeedona dhaar bay noqonaysaa, haddii kalena dhaar ma noqonayso. Laxniguna asageedaba dhaarta xidhankeeda ma diido, inkastoo markaa dee laxniba halkan aanu ku jirinoo mid walba weji markaa looga helayo xagga carabiyada. Wa alfaadulyamiini, yamiinta iyo dhaarta lafdiyadeeda iyo siiqooyinkeeda ficliga ayaa iyaguna ka mida dee waxyaalihii markaa xuruufdii ama dee waxyaalihii lagu dhaaranayey. Oo waa maxay? Ka uqsimu billaahi, ilaahay baan ku dhaaran, ow aqsamtu billaahi baan ku dhaartay, ow axlifu billaahi baan ku dhaartay, ow axlifu billahi, ilaahay baan ku dhaaran, ow xalaftu billahi, ilaahay baan ku dhaartay, ow aczimu billahi, ilaahay baan ku dhaaran, ow casamtu billahi, ilaahay baan ku dhaartay. Kuwaasina ayana waa dhaar. In lam yurid ikhbaaran, haddaanu warran uga jeedin, yacni markuu leeyahay aqsamtu iyo xalaftu iyo casamtu billaahi, haddaanu uga jeedin wax hore oo tegey, xilli hore uu tegay u dhaartay, markay siiqatulmaadi tahay. Markanay mustaqbal, yacni mudaaric ay tahayna, haddii aanu mustaqbal uga jeedin, axlifu waan dhaaran doonaa, uqsimu waan dhaaran doonaa, acsimu waan dhaaran doonaa, ilahay baan ku dhaaran doonaa, haddaanu markaa uga jeedin dhaar mustaqbal oo soo socota, dhaar bay noqonaysaa. Hadduuse waxyaalo ama maadi ama mid mustaqbala uga jeedo, falaa, dhaar markaa ma noqonayso. Fain lam yadkur illaha tacaala, ilaahay haddaa Allah haddaanu sheegin, aw sifatahu, sifadiisa haddaanu sheegin, falaysa biyamiinin, yamiin iyo markaa dhaar ma noqonayso. Wayanqaticu, waa go-ayaabaa sheekhu uhi, xukmu lyamiini, yamiinta xukunkeedu, biinxilaalihaa, furankeeda, wa biistihnaa'in iyo soo reebid, mutasilin oo la xidhiidhsan. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacala: wayanqaticu, waa go-aya, xukmu lyamiin biinxilaalihaa, furankeeda. Dee wuxuu yihi wallaahi waxaasaan samayn doona, ayuu sameeyey.
Waxaa la odhanaya markaa dhaartiisii buu baarinimo sameeyey ama wixii ayuu samayn waayey. Waxaa la odhanayaa xinfi ayuu sameeyey oo dhaar jabin buu sameeyey. Hadduu dhaar furin sameeyo iyo hadduu dhaar jabin sameeyo labadaba dhaartii way furantay, oo dee midna kafaara lagu yeelan, midna lagu yeelan maayo. Haddii markaa wakti u qabtay oo waktigii u dhaafana, iyana waa furantay. Wabiistihnaa'in iyo istinaa iyo soo reebid lagu soo reebay Ilaahay mashii'adiisa oo mutasilin la xidhiidhsan dhaarta, iyaduna waxay ku keentaa dhaarta furan. Wuxuu uhi: wallaahi la afcalana kada in sha Allah ama in lam yasha illaahu. Wallahi waxaa saa samayn Ilaahay hadduu doono, wallahi inaan samaynaya Ilaahay haddaanu doonin. Dee Ilaahay doonidiisa markaa yaa ka warhaya? Iyana waxay keenaysaa dhaartaasi inaanay xidhmin. Waman xalafa, qofka dhaartaa, calaa yamiinin dhaar, fa ra'aa arka hayrahaa kayrkeed iyo waxa uu ku dhaartay kayrkeed khayran minhaa inuu ka khayr badan yahay, falya'ti aladii huwa khayrun, kaa khayrkale ha la yimaado, huma liyukafir can yamiinihi, dhaartiisa haka kafaaro guto. Fain qadama alkafaara, kafaarada hadduu horraysiiyo, jaasa, waa bannaanya, ila siyaama, dee soomka mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahy: waman xalafa calaa yamiinin, dhaar qofka ku dhaarta, wallaahi waxaasaan samayn, wallaahi inaanan waxaa samaynaynin, fa ra'aa wuu arkay hayraha waxa uu ka dhaartay ama ku dhaartay waxa aan ahayni khayran minhaa inuu ka khayr badan yahay. Wallaahi waxaasaan samayn, oo masalan dee dad qaraabadiisaa buui wallaahi inaanan xidhiidhinaynin, inuu xidhiidhiyaabaa ka khayr badan. Wallaahi waxaas ayaan samayn, inaanu samaynin baa ka khayr badan. Wuxuu leeyahay markaa: falya'ti aladii huwa khayr, shaygaa khayr kale ha la yimaado, uma liyukafir can yamiinihi, dhaartiisana haka kafaaro guto, dhaartiisana kafaaro gud unaad sameey. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: innii laa axlifu calaa yamiinin, anugu kuma dhaarto dhaar, fa araa hayraha khayran minha, oo ma arka dabeedna waxaa kayrkeed inuu ka fiican yuu ka khayr badan yahay, ilaa kafartu can yamiini, dhaartayda waan ka kafaaro gutaa, wa aataytu aladii huwa khayr, ka khayrkaana waan la imaadaa, dhaartaydana waan ka kafaaro gutaa. Haddaba wuxu uhi: fain qadama alkafaarata, hadduu xinfigii iyo dhaarjabintii ka hormariyo, jaaza, waa iska bannaan yahay. Wuxuu yidhi: wallaahi inaanan qofkaa waxaa siinaynin, dee inuu wixii siiyo oo qofkaa wanaajiyaa ka khayr badan. Ogobay marka uu dee wixii uhi siin maayo uu siyaabay, dhaartii jabaysaa, kafaaradiina imanaysaa. Haddaba kafaaradii ayuu horraysiiyey, kadib ayuu qofkiina wixii siiyey. Way iska bannaan tahay haddii wuxuu ku kafaaro gudanayaa ay tahay maale aanay soom ahayn. Fa kafaaru itcaamu 10 masaakiin aw kiswatu aw taxriiru raqaba, soom may ahayn marka hore. Kii markaa kari waaya la fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu sooma la yidhi. Markaa hadduu ku kafaaro gudanayo itcaamkii ama kiswadii iyo radbeelka siintiisii ama addoonta xoraynteedii hadduu ku kafaaro gudanayo, way bannaan tahay. Oo waxay leeyihiin waa xaq maali ah, laba sababood ayay leedahay: midi waa dhaarta, midna waa xinfiga iyo jebinta. Waxa bannaan markaa in laga horraysiiyo midkood. Haddii markaa mid la helay, dhaartii la helay oo labadii sababood mid ka mid a, ka labaad waa laga horraysiin karaayo xinfiga iyo dhaar jebintiia. Zakaatulfitrigu laba sababood bay leedahay. Midi waxa weeye, waataynu nidhi qofka zakaatulfitriga ay ku waajibaysaa waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadhaa, Shuwaalla ka soo gaadhaa wax, leannahu zakaata alfitri min Ramadaana, zakadii afurka Ramadaan laga afurayey. Markaa qofku inuu Ramadaanna soo gaadhaa, Shuwaalna wax ka soo gaadhaa. Hadday Ramadaan la galo, walow Shuwaal yaan laba gaadhinba e, sababtii hore haddii la helo Ramadaana, waa sakaatulfitrigii waa lasii bixin karaa. Taas ayay lamid tahay bay leeyihin. Ila siyaam, laakiin soomka isaga ma banaano xinfiga in laga horraysiiyo, leanno isagu waa cibaada badaniya. Isagu goormuu imanayey? Marka dhaar jabini timaado, weliba saddexdii ka horreeyena marka la waayo, inuu raashin siiyo, inuu radbeel siiyo, Addoon inuu xoreeyo. Saddexdaa marka la waayo ayuu soomku imanayay. Dee taasina goorma iman kartaa la ogaan karaa? Markay hortu dhaarjabintii timaado ay kafaaradii waajibtaa unbaa la ogaanaya inaanu idcaam iyo kiswo iyo taxriir midna samayn karaynin. Markaa soomka isaga lama horraysiin karo. Waxaana in kafaarada aan soomka ahayn la horraysiin karaya tilmaamaya xadiidka Abu Daawuud iyo ay warinayaan kayrkiiba. Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan bnu Samura: idaa xalafta calaa yamiinin, xadiidka nabigu sala allah alay slam wuxu uhi: idaa xalafta calaa yamiinin, markaad dhaar ku dhaarato, fara'ayta hayraha khayra minha, ee aad aragta khayrkeed inuu ka khayr badan yahay, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaaro gudo, uma ati aladii huwa khayr, waxaanad la timaadaa shayga khayr kale. Markaa ka kafaaro guda kadibna la kaalay buui. Walow xalafa hadduu dhaarto cala tasawuji calaa zawjatihi, xaaskiisa inuu la guursaabuu ku dhaartay, aw tarkihi, inaanu la guursanin buu ku dhaartay. Fatasawaja, waa guursaday, wahuwa wahiya iyadoo fii ciddatin minhu rajciyatin, ciddo rajciya kaga sugan. Bara fi luulaa, tii hore dhaartiisii waa fuliyey. Waxanatha, waa jebiyo, waa ku dawaayay fi thaaniyati, ta labaadna. Wuxu uhi: walow xalafa hadduu ku dhaartay cala tasawuji, la guursi, calaa zawjati uu la guursaa ku dhaartay, wallaahi waa kula guursanayaa buuri, aw calaa tarki, wallahi inaanan kula guursanayn buuri. Intay yar wanaajisay buuri, wallahi inaanan kula guursanaynin, ama waa ku yar kacdo markaas ui wallahi inaan kula guursan. Fatasawaja, waa guursaday dabeed, walxaaliya fii ciddati minhu rajciya, isaga oo furay oo ciddatu rajciya ay ku jirto. Ciddatu rajciyana dee waynu soo ogaanayoo, iyadoo ay sarkeen ayuu furay, dalqadiina uma dhammaynin, dalqada ama laba ayuu furay. Ayadu may weydiisaninoo mukhtalica may ahayn oo xaggeeda kama imanin, dalqadiina umay wada dhammaanin, mid iyo laba ayuu furay. Markaasaa la odhanayaa haweeneedu waa rajciya ama ciddatu rajciyay ku jirtaa. Iyadoo ciddatu rajciyadaa ku jirta ayuu markaa guursaday. Bara fil ulaata hore ee ui wallaahi waan kula guursanayaa, yacni dhaartaa wuu fuliyo, biri ayuu ku sameeyeyoo dee gabadhan ciddatu rajciyada ku jirta xukmu zawjay leedahay, oo sidii oo markaa xaaskiisii ay tahay bay ka dhigantay. Wa xanitha fi thaaniyati, ta labaadna waa ku dambaabayoo wallahi inaanan kula guursayn markuu iyadoo ciddatu rajciya ku jirta uu la guursay, taana waa ku dambaabay oo dhaartiisii dee wuu jebiyey, ilay gabadhii ciddatu rajciya ku jirtaaye. Walow xalafa hadduu dhaarto laa yaskunu, inaanu meel degaynin, aw laa yusaakinu, inaanu qofkaan la degaynin, aw laa yarkabu, inaanu fuulaynin, aw laa yalbasu, inaanu xidhanaynin, wa huwa bi hadihi sifaati, isagoo ku sugan, fasadaama, waa daa'imi, xanisa, waa ku dambaabaya. Aw laa yakulu hadihi thamara, midhaha inaanu cunaynin, hadihi thamarati, halkaa midhaha inaanu cunaynin, walaa yukhrijuha, afka inaanu ka soo saaraynin, walaa yumsikuha, inaanu ku haynaynin, bara biakli bacdiha, barhkeeduu cuno ayuu markaa dhaartii ku fulinaya. Aw laa yakuluha, inaanu cunaynin buu ku dhaartay, fakhtaladad, waxay ku darsatay, bihamarin, midho, faakala, waa cunay, ilaa tamratan mooyaane, lam yaxnad, ku dambaabi maayo. Walwaracuna taxniisu nafsihi, nafdiisa inuu dambaajiyo ayaa xalaal miirashadu ay tahay. Waxaa sheekhu yidhi halkan: walow xalafa hadduu ku dhaarto laa yaskunu, inaanu guriga ama meesha degaynin, aw laa yusaakinu, ama qofka inaanu la degaynin. Musaakana waa mufaacala, inaanu qofkaa la degaynin. Xalafa laa yaskunu markaa wahuwa bi hadihi sifaati, oo meeshiina waa degan yahay, aw laa yusaakinu, inaanu la degayna waa la degan yahay, aw laa yarkabu, inaanu gaarigaa fulayna dushuu ka saaran yahay, aw laa yalbasu, maradaa inaanu kulul inaanu xidhanaynina waa xidhan yahay, wa huwa bi hadihi sifaat, waxyaalaha uu ka dhaaranayana waa ku sugan yahay. Fastadaama, gurigii kama guurin, ninkii kama guurin, gaadhigii kama degin, maradii iskama tuurin, hawshii waa iska sii watay wixii uu ka dhaaranayey. Xanitha, qofkaasi markaa dhaartiisii waa jebiye. Xanatha liannahu dee sii daa'imidaasi Waxaa la odhanayaa sukna iyo musaakana, degid, la degenaansho, fuulid, xidhasho waa la odhanayaa. Aw laa yaakulu haadihi hamarata. Hamara haddii ta la yidhaah waa mid, hamar haddii ta'da laga gooyana waa jamac, oo nakla iyo namla iyo waxaasoo dhan ba isku mid yihiin. Afkuu ku hayaa xabad timiruu afka ama midhuu afka ku hayo, ayuu yihi wallaahi, wuxuu ku dhaartay laa yaakulu hadi hamara, wallahi inaan cunayn buuri, walaa yukhrijuha, wallahi inaan afkana ka soo saarayn buuri, walaa yumsikuhaa, inaanu haysanayno, wallahi inaan afkana ku haynin buuri, wallahi inaanan cunaynin, wallahi inaanan tufaynin, wallahi inaanan haynaynin. Bal si dhacdo waa taas, dhan walba u diid. Maxay yidhahdeen culimadu? Bara biakli bacdihaa, barhkeed hadduu cuno inta kalena tufo, markaa dhaartiisii waa fuliyey. Ya leanno markaa dee ma wada cunin, inaanan cunayn buu yidhi oo ma wada cunin, inaanan soo saarayn buu yidhi ma soo wada saarin, inaanan haynayn buu yidhi oo dee ma wada haynina, waa kan badhna soo tufay, leanno ma cunin oo ma soo saarin oo ma wada haynin. Aw laa yaakuluhaa, wuxuu ku dhaartay inaanu xabaddaa timira ama xabaddaa midhaha cunaynin, wallaahi inaanan cunayn buu xabaddaa, bal xabaddaa iska cun baan isu wallahi inaanan cunayn xabaddaa. Waaba ka dhacdayoo sin xidhan oo timiroo hoos yaallay ayay ku dhacday, fakhtaladad waxay ku darsantay bihamarin, midho kaley ku darsantay. Dee bal adigu ka soo qabo taasi. Fa akalahu, waa cunay dabeetana timirtana waa u baahnaa, waa gaajaysnaayo, jilbaha intuu dhigay ayuuna ka siiyey ilaa hamaratan, hal midh buu ka tegey, hal midh ayuu ka tegey. Lam yaxnad, waxay leeyihiin ku dambaamaya dhaartiisii ma jebinin. Limaada? Waa lijawaasi an takuuna hiya almaxluufu caleyhi, xabadii uu ku dhaartuni wallahi inaan cunayna ka dhacday, dee inay taatay baa suurtagala, markaa dhaartaa muu jebino, ku dambaabi maayo. Walwaracu laakiin sida xalaal miirashadaahi waa taxniisu nafsihi, nafdiisa inuu dambaajiyo oo uu ka soo qaado xabaddii inay ku siibatay, deetana waa iska kafaaro gudanaya. Ow laa yaakulu, wuxuu ku dhaartay inaanu cunay xindatan, qamadi ama yacni geley, faakalahu, faakala waa cunay daqiiqan, iyadoo daqiiqa buu cunay, aw sawiiqan, ama iyadoo dee salool markaa la shiiday oo ah. Aw laa yaakulu laxman, hilib inaanu cunaynin, faakala alyatan, bari buu cunay, aw shaxman, ama xaydh buu cunay, aw laxman, hilib ayuu cunay, hayra laxmi nacami wasaydi, aan hilib nicmooley iyo ugaadh midna ahayn. Ow laa yaakulu rudaban, rudab inaanu cunaynin, faakala tamran buu cunay. Aw laa yaakulu labanan, caana inaanu cunaynin, faakala zubdan, burcad buu cunay, ow jubna, ama caano la fadhiisiyey. Ow laa yashrabu sawiiqan, sawiiqa iyo markaa saloolkaa la daqiijiyey inaanu cabayno, faakalahu waa cunay. Ow laa yaakulu khubsan, inaanu kibis cunaynin, faadaabahu waa dhalaaliyey oo markaa waa qooshay, wa sharibahu waa cabay. Ow laa yashrabu shay-an, wax inaanu cabaynin buu ku dhaartay, fadaaqahu waa dhadhamiyey. Ow laa yukalimu fulaanan, hebel inaanu la hadlaynin buu ku dhaartay, fasallama calaa qowmin, qolo ayuu salaamay, huwa fiihim uu ku jiro, wanawaa kayrahu, dadka kaluu salaanta ula niyey. Aw kataba ilayhi kitaaban, qoraal buu u qoray. Aw arsala ilayhi rasuulan, ama qof buu u diray. Aw laa yakulu ra'san, madax inaanu cunaynin, faakala, markaasaa wuxuu cunay ra'sa gayri nacam, nicmoolayda madaxeeda waxaan ahayn buu cunay. Lam yaxnath, intaasoo dhan dhaartiisi ma jebino, kuma dembaabin, ilaa in kaana min baladin, inuu ka aadamo yubaacu fiihi ra'su, madaxa lagu iibiyey mufradan isagoo keliya mooyaane. Arrimo uu ku dhaartay oo markaa waxyaalo u dhow uu sameeyey oo markaa dhaarjabin aanu noqonaynin ayuu sheekhu halkan inooga hadlayaa. Wuxuu uhi aw laa yaakulu xinta, inaanu markaa gellay cunaynin ama qabadiba dhahoo ayuu ku dhaartay, faakala daqiiqan, dee waa la shiiday ayadoo markaa daqiiqa buu cunay. Aw sawiiqan, sawiiq waa inta la saloolo haddana lasii daqiijo sida boorashkoo kale laga dhigo ayuu cunay. Aw laa yaakulu laxman, hilib walaa ilaa hilib cunayn buuhi, faakala alya, bari baa la siiyo, baridiiyo sharriyii buu iska cunay. Aw shaxman, ama xaydh, xaydhahan caloosha iyo ayuu cunay, xaydha dhabarka iyo markaa sararaha iyo markaa la geeya maaha, xaydhaha caloosha ayuu cunay. Aw laxman, hilib ayuu cunay, hayra laxmi nacami wasaydi, aan ahayn hilib nicmoolayda geel iyo adhi lo iyo sayd iyo ugaadh midnaba aan ahayn ayuu cunay. Dee wuxuu cunay kalluun ama mallay oo kale ayuu cunay.
Aw laa yaakulu rudaban, wuxuu uhi rudab cuni maayo, waa timirtu markanay ugu muudka badan tahay ee xaaladda shanaad ay marayso. Fa akala tamran, timir buu cunay markanay muudkii ka baxay. Aw laa yaakulu labanan, caana cuni maayo buuhi. Fa akala zubdan, burcad ayuu cunay. Ow jubnan, ama caano la fadhiisiyey buu cunayoo dee zubdahanuu cunay oo kale. Ow laa yashrabu sawiiqan buu ihi, sawiiqa saloolkaa markaa la daqiijiye cabbi maayo buuhi. Dee waxaana la cabbaa marka la biyeeye biyo laga dhigee. Fa akalahu, waa cunay. Aw laa yakulu khubsan, inaanu kibis cunaynin buu ku dhaartay. Wallahi inaanan kibista afka saaraynin buu ihi. Faadaabahu, dabeetana waa dhalay intuu gebigiisiba shaah ku qooshay oo uu dabeetana ka dhigay gebigiisiba biyo ayuu washaribahu cabay. Faadaabahu, waa dhalaaliye oo waa qooshay, washaribahu, waa cabay. Aw laa yashrabu shay-an, inaanu waxba cabaynin, waxa inaanu cabaynin ayuu ku dhaarto. Fadaaqahu, wixii buu dhadhamiyo, waa iska tufay dabeed. Aw laa yukalimu fulaanan, hebel inaanu la hadlaynin ayuu ku dhaartay. Fasallama, wuxuu salaamay calaa qowmin qolo huwa fiihim uu ku sugan yahay. Wallahi ninkaan la hadli maaye buui, dhowr ninoo wada fadhi uu ku jiraa buuhi, asalaamu calaykum wanawaa kayrahu. Salaamtaana wuxuu la niyoonaya dadkan kale, kii uu markaa yidhi salaami la hadli maayo uma jeedo. Aw ama wuxuu ihi hebel la hadli maayo, wa kataba ilayhi kitaaban, aw kataba ilayhi kitaaban, qoraal buu u qoray, lamuu hadalle xaashi buu u qoray. Aw arsala ilayhi rasuulan, ama ergey iyo qof buu u diray. Aw laa yaakulu ra'san, wuxu uhi wallahi inaan madax cunaynin, madaxa aniga layguma hadleeye buuri. Fa akala ra'sa gayri nacam, nicmoolayda madaxeedii waxaan ahayn, dee madax kalluun ayaa loo keenay, ama yacni xayawaanka beriga ama badda madaxoodii baa loo keenay. Lam yaxnas, intaasoo dhan ee aan soo sheegnay ku dambaabi maayo, dhaartiisii ma jebinin. Lianna maa facalahu gayru maa xalafa calayhi, leannahu wuxuu ka dhaartay iyo waxaanuu sameeyey isku mid ma aha. Waxaanuu sameeyey wixii uu ka dhaartay ma aha. Tan u dambaysa buuhi, ilaa in kaana inuu yahay tan dambe, wallaahi laa akulu ra'san, madax cuni maayo, min beledin, inuu beled ka tirsan yahay mooyaane, yubaacu fiihi ra'su mufradan, madaxa yacni kelidiisa loo iibiyo. Marka dee hadduu madaxii cuno, walow madax markaa nicmooleyba yuu ahaanine, wuu ku dambaabayaa. Ayada hadduu madaxaa dee ama geela ama adhiga ama looda, dee ayaga soodaa markaa loo cunaayo mutlaqanba, ayada waa ku dambaabaya. Baabunadri, nadarka waxaa la yidhaahda ayuu baab yahay. Had yo goore nadarka iyo dhaartu culimadu way isku xigsiyaano, way israaciyaanoo dee waana isku kafaaro, waana wax isku dhow. Luqatan alwacdu bikhayrin aw sharin baa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana waxa la iltisaamu qurbatin lam tatacayan ama lam tajib biasli sharci. Waxa weeye qofka oo isa saara shay qurbaahoo Ilaahay loogu dhowaado, taasoon markii hore cayn ahaan u saarnayn ama asalka sharciga aan markii hore waajib ku ahayn. Ilahay baa yihi waliyuufuu nuduurahum, nadaradooda ha oofiyaan. Yuufuuna binadri, ilahay nadarkooda ay oofinayaan buu yidhi. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Albukhaari uu warinayo, man nadara an yutiica Allaha, qofka ku nadra Ilahay inuu ateeco, falyutichu, waman nadara, qofka ku nadra an yacsi Allah falaa yacsihi, yuu caasin. Qofka ku nadra Ilahay inuu ateeco wax wanaagsana ha sameeyo, ha ateeco. Qofkii ku nadra macsiyana yuu samaynin. Inamaa yasixu, wuxuu ku ansaxaa fii qurbatin, wax Ilaahay loogu dhawaaday, ka iltizaami xajin, xajda saaridi, aw salaatin ba weeye. Falow nadara xajan, xaj hadduu ku nadro, fii sanatin bicaynihaa, sanad buu lafa sanadkaa inaa xajiyaabaa Ilaahay gu leeyay, famanacu caduwun, cadow baa u diiday, falaa qadaa caleyh, wax qadaa laguma leh. Kamaa low nadara udxiyatan bicaynihaa buu ku nadaray, Sheekh buu shay buu cayn ahaanteeda neef udxiya ugu nadaro, famaatad, waa dhimato. Ow maradun, xanuun baa u diiday. Aw idlaalun, lumin baa u diiday. Aw idlaalu dariiqi, dariiqii uu lumiyey. Aw nisyaanun, ilow. Aw tawaani, ama kadib dhicidiyo markaa iska wahsi, qadaahu wuu qadayn. Walow nadara, hadduu ku nadro, sawma sanatin bicaynihaa, sanad soomideed lafdeeda uu sooma, saamaha, waa soomaya, ila alayaam almanhiya canha, maalmaha la diiday mooyaane. Walaa yaqdiihaa, ma qadaynaya kuwa, walaa ramadaanana ma qadaynayo. Aw sawma aladii yaqdumu fiihi fulaanun, maalintii hebel soo galo soomkeeda ayuu ku nadray, saxa, waa ansaxayaa. Fain qadima leylan, hadduu habeen soo galo, Inxalla nadru waa furmaya. Aw nahaaran buu soo galay, qallahu waa qadlaynaya. Aw sawma aladii yaqdumu fiihi fulaanun abadan, maalintuu hebel soo gala weligiiba inaan soomaan ku nadriy buu ihi. Faqadima yowma alithnayni, maalinta isniinta ayuu soo galay. Saama kula yowmi ithnaynin, maalin kastoo ithnayna waa soomaya, yastaqbiluhu soo qaabilo gadaal ka yimaado, ilaa maa mara, dee kiina soo maray mooyane. Walaa yajibu qadaa'uhu, qadihiisuna ma waajibayo. Wuxu uhi sheekhu inamaa yasixu nadarku wuxuu ku ansaxaa fii qurbatin, wax ilaahay loogu dhowaado oo aan marka hore waajib ku ahayn, ama yacni sunno weeye ama fardulkifaaye weeye, ka iltisaami xajin aw salaatin, waa xaj isku laasimintii ama salaad. Ilaahay wuxuu igu leeyahy oon igu nadray inaan intaasoo goor soo xajiyo, ilahay wuxuu igu leeyay intaasoo salaada inaan tukado, ilahay wuxuu igu leeyahy intaasoo sooma inaan sameeyo. Falow nadara xajan, haddaba hadduu ku xajiyo, falow nadara xajan, xaj hadduu ku nadro fii sanatin bicayniha, sanad lafteed, caynteed iyo caddaanteed, sanadkaa soo socday inaan xajiyabaa ilahay igu leeyahy. Famanacu caduwun, cadow baa u diidayoo dee ama meeshiiba waa laga soo celiyey. Falaa qadaa caleyh, wax qadaa lagulama laha, leannu sanadkii uu isku dayey waana u suurtogeli waay, cadow baa ka hor istaagay. Kamaa low nadara udxiyatan, isagoo udxiya bicayniha ku nadro, wuxuu yidhi ilaahay wuxuu igu leeyahay laxda ama ridaa ama awrkaa inaan ku udxiyaysto, famaatad way dhimatay, dee waxba lagama leh. Aw maradun, intuu xidhay baa xanuunu diiday. Aw idlaalu ariiqin, ama waddadii buu lumiye, wadda aan waddadii ahayn buu maray. Aw nisyaanun, ama ila wuu iskaba ilaaweyba. Aw tawaanin, ama yacni tabaadu iyo ta'ahur iyo iska dibdhac sugu jirun baa la yidhi, xajiba waa xidhmay. Qadaahu markaa waajib ahaan wuu qallaynayaa oo qalle ayaa lagu leeyahay inuu markaa sanadkaa soo qalleeyo. Walow nadara hadduu ku nadro sawma sanatin bicaynihaa, sanad caynteed iyo lafdeed inuu soomaabuu ku nadray. Ilaahay wuxuu igu leeyahay sanadkaa soo socdaa inaan nadro, inaan soomo ayaa ilahay igu leeyahay buuri. Walow nadara sooma sanatin bicaynihaa, saamahaa, sanadkaa waa soomayaa. Maxaanu soomaynin? Ila alayaam almanhiya canha, maalmaha la diiday mooyaane, labada ciidood iyo ayaamu tashriiqa. Hadday ruux dumara tahay xayd iyo nifaas maalmahay ku yimaadaan. Walaa yaqdihaa, mana qadlaynayo, leannu soom baanay aqbalayno, nadarkaba ma soo gelayso. Ramadaanna ayana dee wax kaloo ramadaanta sanadkaan ahayn ma aqbalayso, nadarkii ayana ma qabsanayo. Walaa ramadaana, walaa yaqdi shahra ramadaana, ramadaanna ma qallaynayo, ramadaanna way ka go-an tahay. Aw sawma alyawmi aladii yaqdumu fiihi fulaan, waxa ilaahay igu leeyahay qofkaa iga maqani hadduu ii yimaado maalintuu soo gala inaan soomo. Saxa, waa ansaxayaa nadarkiisaasi, waa wuxuu oofin karayo. Ee fa in qadima leylan, qofkiibaa habeen yimi, markuu soo gala baanu yidhi ma og tahay sawma alyawmi aladii yaqdumu fiihi, habeen baanu soo maalinba mu imanin. Inxalla nadru, nadarkii waa furmayoo dee habeenkii soom ma aqbalayo. Ow nahaaran, maalin buu soo galay, qadaahu markaa wuu qalay, ilaa maalintii waa kanoo waa afuran yahay, maalin baanu soo maalintii markaa waa inuu qalleeyaa. Aw sawma aladii yaqdumu fiihi fulaanun abadan, maalinta uu qofkaasi soo gela weligiiba inuu soomanaado ayuu ku nadray. Faqadima yowma alithnayni, maalin isniina buu qofkii soo galay. Saama kula yowmi ithnaynin, maalin kastoo isniinu yastaqbilu soo qaabilsan intuu nool iyo soo socdaa wuu soomayaa, ilaa maa mara, wixiina soo maray mooyaane. Dee maalintii hadday ciid ku hagaagto ayaa ayaamu tashriiq ay ku hagaagto mooyaane, ama ay dee ramadaan ku hagaagto. Walaa yajibu qadaa'uhu, qadihiisuna waajibi mayso, dee nadarkiisii taasi mabay soo gelin. Markaa nadarkana dee waa waxaad adigu isa saartay, iska ilaali. Markaa waxaan ilaahay kugu waajibinin markaad isa saarayso waa inaad ka fikirta. Haddaad isa saartana dee hadhow waa inaad adkaysigeeda aada yeelatahay ood markaa u adkaysataa. Wabilahi tawfiq, darsiga halkaa inoogu joogo.